Waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wakiilka dowladda Qatar, Ambasador Xasan bin Xamsa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey wafdiga, waxaana ay sidoo kale deeq mucaawimo ah oo loogu talagalay dadkii dhibta suuqu saamaysay ay ku wareejiyeen xukuumadda. Wafdiga oo booqasho kormeer iyo indhaindhayn ah ku tegey suuqa Waaheen ee gubtay ayaa waxaa halkaas ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana madaxweyne ku-xigeenku wafdiga warbixin ka siiyey inta ay leeg tahay dhibta gaadhay suuqa iyo dadkii ku ganacsan jiray.
Sidaa la socotaana, Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aada u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday, culeyskana dhacay. Meesha maanta aad arkaysaanee saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq, laga helo nuucu doonaba ahaadee ayaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halka markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan, ama imakase indhihiina ku arka dee dhibaatada meesha ka dhacday, inay indhihiina ku aragtaan maan noo nimadnaa. Waqti badan halkan inaga qaadi mayno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa wafdiga safiirka uga mahadnaqay booqashadan iyo taageeradoodaba, waxaana uu wasiirku sheegay in aanay markii koowaad ee ay dowladda Qatar garab siiso Somaliland aanay ahayn ee ay gacan ka geysteen sidoo kale kaalmadii xanuunkii COVID-19.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa booqashadana noogu timaadeen, iyada iyo booqashooyinkii ka horreeyey ee wakhtiga COVID-19-ka aada noo timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana aada iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa inaad tagteen goobtii dhibaatadu ka dhacday oo ah suuqii Waaheen ee gubtay, oo ad indhihiinna ku soo aragteen oo aad aragteen dabkaas ku baahay suuqaa ee baabi'iyey, aan dhibta uu geystay baaxadda ay leeg tahay.
Mas-uul u hadlay wafdiga wakiilka dowladda Qatar oo isna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada booqashadooda.
لعدة أسباب. السبب الأولي لعمل زيارة تفقدية للسوق الرئيسية.
Ujeeddada koowaad ee safarka yagani waxa uu ahaa in aanu soo eegno suuqa weyn ee gubtay ee magaalada Hargeysa.
كما تعرفون، السوق الرئيسية هي أكبر
Kaasoo ahaa suuqa ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ka xun dhibta halkaas ka dhacday, waxaanu soo eegnay suuqaas gubtay, waxaana aanu warbixino ka dhagaysanay guddida hawsha gurmadka suuqa qaabilsan ee uu ka midka yahay wasiirka diinta iyo awqaafta.
منذ أوائل رمضان المبارك، حيث السوق يزدحم ويكون أفضل أوقات السوق.
Waxa aanu ka xunnahay in xilligii ugu muhiimsanayd ee ay bilaamaysay bisha barakeysan ee Ramadaan uu suuqu gubto.
عندنا مساعدات تزن حوالي 45 طن.
Innaga oo dhibtaas ka duulayna, waxa aanu si deg dega usoo qaadnay waxoogaa mucaawimo ah oo ka kooban 45 tan, taasoo ilaa 150 qoys lasii gaadhsiin karo. Waa wax hordhac ah oo aan badnayn. Waxa aanu ku dadaalaynaa in aanu taakulo intaa ka badan ka geysano arrinta suuqa Waaheen ee dadka aanu walaalaha nahay ee reer Somaliland taabatay.
نشكر فخامة نائب رئيس.
Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo si milge leh noo soo dhaweeyey. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo la wareegay kaalmadaas dowladda Qatar ee 45-ka tan ah, ayaa isna sharaxay deeqdani waxa ay tahay iyo cidda lasii gaadhsiin doono.
Waxay u yimaadeen inay soo eegaan bal masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, oo runtii dhibaato fara badan ay dadkeenna ay ku gaadhay, shaqo fara badanina xukuumadda Somaliland runtii ay ka wado. Waxaa kaloo inoo sideen waxoogaa raashina oo 45 tan ah oo alaabooyin yaryaroo koobkooban oo emergencyga loogu talagalay ka kooban. Taasna insha Allahu karim diyaaraddaas sidee iyadana waanu kala wareegaynaa, imikaanu kala wareegaynaa. Waxaana la siin doonaa un kulliba dadka baahan, ama abaarta ha noqoto ama xa kale ha noqotee, insha Allah.
Waxaa kale oo aynu ka filaynaa reer Qatar inay ka geystaan gacan suuqaas iyo dadka wax ku yahay.
Dee Qadar waa dal qaniya oo dadka muslimiinta ah mar walba dadaal iyo hawl u gala, waana runtii way nagala shaqeeyaan abaaraha iyo marar fara badan. Hadda 2400 oo qoys baan gobolka Sanaag ku qaybinay oo Qatar Charity ay bixisay. Wax kalena runtii waanu ka sugaynay inay inagu caawiyaan, waayo waa dadka dad sakhiya oo aada u fiican.